Munaasabadan ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ahayd dhagax dhig iyo bilaabidda dhakhtarka weyn ee magaalada Boon, islamarkaana ay hirgelinaysay hay-adda samafalka Camuud Foundation, ayaa ka qabsoomay magaalada Boon ee gobolka Salal. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdisalaan Xuseen Cawaale, agaasimayaasha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda shaqaalaha dowladda, nasaab ku-xigeenka gobolka Salal, qaar ka tirsan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, gudoomiyaha degmada Boon. Dhankooga waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarraysa hay-adda samafalka Camuud Foundation uu horkacayay xidhiidhiyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, islamarkaana ah hay-adda hirgelinaysa dhismaani. Cuqaal, waxgarad, haween, culimaaudiin iyo dhalinyaro ayaa iskugu soo baxay goobtan dhagax dhigga, islamarkaana u riyaaqay hay-adda samafalka Camuud Foundation, ugana mahad celiyey sida weyn ay u garab istaagtay, ugana jawaabtay baahida ay u qabeen inay helaan dhakhtar weyn oo yeelata magaalada Boon. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka, haweenka, haldoorka Boon iyo maamulka magaaladaasi.
Xafladdan ee dhismaha loogu dhagax dhigayo cisbitaalka Boon ee degmada Boon, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta ood nooga timaadeenba. Waxaan u qaadanaynaa inaad aad noo jeceshihiin ood reer Boon u jeceshihiin. Nin walba meesha uu ka yimiday waxaan idin leenahay dhammaantiinba derajo kasta yeesho oo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahadnaqaynaa Ilaahay intii ka sokaysa. Waxaan u ducaynaynaa maanta oo aanan annaga telefoonna lacag nagaga qaadin, ee internetna aanan nagaga qaadin, laydhana nagaga qaadin, hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation oo naga aqbashay codsigayagii inay ka soo jawaabto oo halkan maanta fadhida. Aad ha loogu sacabeeyo.
Dhammaan markaa cid kasta oo iibkii ka qayb gashay, cid kasta oo dayrkaa socda ka qayb gashay, cid kasta oo talo fiican ka bixisay, dhammaantiin waa nii mahadnaqaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation, walaalkay Axmed oo ugu horreeyo iyo dhammaan shaqaalaha, si sharaf leh oo ixtiraam leh oo dareen wadaninimo ku jiro iyo walaaltinimo bay noola shaqeeyeen. Waa kuwa maanta noo bilaabaya dhismihii. Insha Allahu tacaala waxaan diyaarunahay haddaan guddida nahay inta dhimanee qabyada ah inaan dhammaystirno, ballanqaadkaygii aan qaadnayna aan ku soconno. Insha Allahu tacaala waan iska kaashanaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxayba ka dhista mooyaan, maxaa ku idhi, Camuud Foundation wax badan oo badan badan bay dhisi doontaa oo hay'ado keli ka dhisi doonaan. Weel bay dee tosheen. Taasi waa taa. Ta kale, wakti gaaban baa la joogaa. Hay-adda Camuud Foundation oo meel walba ka farxisa iyadu ummaddan, keeda u sarreeya ee Cigaal la yidhaaho iyo ka ku xiga ee maxaan ku dhahay Axmed Seetok iyo inta kale howlwadeennada ka ah, dhammaantoonba nin kastoo hadalka qaatow inaad u ducaysaan baa inaga codsanayaa. Duca inaga mutaaniba kana inaad u sacabaysaan weeyaan, inaad u sacabaysaan weeyaan, goor walba in la soo dhoweeyo weeyaan, mudnaan gaara inaad siisaan weeyaan. Dadka intaa leeg iskuma yimaadeen haddayna Camuud Foundation hayna u soo dhiiran oo ina hawshaa qaban oo ina hawshaa maanta u socon. Ummaddeenna intaa leeg ma soo ma nimaadneen. Waa wax Ilaahay lagu alxamdiyo.
Waxay ahayd iskaa wax u qabsabay ahayd, iyo Carabidana waxay ku lahayd "saacid nafsak", naftaada caawi. Sidaa bay ahayd. Iminka dee intii kacaankii dee kolba dhanuun hawla kacaane ula kacaane. Waxaan xasuusanayoo kale markii aan odayadii ka qorayey anugu ee waxaa mutacalina de uu ii dambeeyey een wax ka qorayey, Rooble Aw Cismaan waa beri Rooble Xoosh, yacni odayadiisa aha, ma garanaysaa, aad yaabayso sidii ay wax ku hawshaa u qaabileen ee dawladdii oo dhan ee golka Ingiriisku haystay ugu yimaadeenna, yacni waa tacajibaysaa.
Laakiin muxuu cisbitaalkani qaban doonaa weeyaan su-aashu.
Cisbitaalkani wuxuu qaban doonaa wixii intaa ka dheeraa ee loo baahnaa, waayo mar walba caafimaadku waa wax dee tallaabo tallaabo u socda oo koraya, wax meel taagan maaha. Kolley intaa baan ku soo koobayaa.
Anuu reer Boon baan ahaan leeyahay runtii. Marka haddii saddex hay-adood oo Camuud Foundation maanta aan heli lahayn, reerkeenba reer lama degeen baan rumaysanahay. Saddex hay-adood oo Camuud Foundation haddaan heli lahayn, waa barwaaqoobi lahayn ayaan rumaysanahay. Axmed Jeeso runtii filkii uu ka dheereeyey. Runtii anuu Camuud Foundationna waan ahayoo waxay ila soo qabteen ayaan ogahay. Waxaan Boonna ugu bishaaraynayaa ninka idiin dhisaya dhismuhu inuu ninkii Adal Medical Universityna dhisay inuu yahay, injineer fula inuu yahay. Aanan haddaad candhuuf ku tuftaan aanan marnaba ax ku odhanaynin. Runtii aqoontuna waxay ku fiican tahay in la isdhegaysto. Waa nin dhegaysigiisuna aad ugu fiican yahay. Dhismaha maanta dabaqa saddexda dabaq ka kooban, ground floor iyo laba dabaq oo kale ka kooban, waa ninkii dhisay.
Hayadaha kale ee intaa soo marayay, waxaa laga yaabaa wax alla waxa hayada dhulka soo marayay intaa maanta la dhigayo in hayad raadkaa ka tegaysa inaanay jirin intaa sannadood ee aynu joogno. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, Reer Boon waxaan leeyahay fursad aad iyo aad u wacan baad haysataan. Jidkiina waana soo marayaa, mas-uuliyiintu waa joogaan. Soo dhowaada, hambalyo. Maanta Boon aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa Camuud Foundation oon leenahay jiroo joog baan leenahay, maadaama maxay ahaydeen bulshaweynta reer Boon quluubtooda runtii si farxad leh ay maanta wada dareemayaan dhammaantood.
Ugu hambalyaynayaa, uguna soo dhoweynaya, uguna mahad celinayaa hay'adda Camuud Foundation iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay ku socoto bolisigiisa iyo siyaasaddiisa ay ku hirgelinaysa mashaariicda ka fulaysa degmooyinka dalka. Ee annagu ka jaamicad ahaan kolley baahi weyn baan u qabnay. Baahida degmada dad bulshada reer Boon ay u qabtay baahi la mida ayaynu ka jaamacad ahaan u qabnay.
Annagu wax inaan ku darno mooyaane, yacni lanooga biqi maayo insha Allah, lanooga biqi maayo insha Allah. Inta dhimanna ee dhammaystiran insha Allah wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay qaybtiinii weeyaan, la wareega. Waan ka baxayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horumarintaa iyo adeegga intaa laga socda waa iyagaa keensaday, iyagaa ka shaqaysay. Dadka reer Boon aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa oo ka soo jawaabtay baaqeedii hay'adda faca weyn ee Camuud Foundation oo runtii dalabkeedii naga aqbashay, oo runtii mar koowaad iyo mar labaad baanu aad ugu mahad celinayn. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa uqaasha degmada oo iyaguna runtii degmada mar kastiba u taagan horumarkooga, haweenka oon iyagana la ilowsnayn.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey dhismahan xidhiidhyaha hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, waxa uuna tilmaamay.
Oo ah bulshada isku tashatay, culays badana saarta horumarkeeda. Taasaa keentay Camuud Foundation maanta inay jawaab keento oo ah in halkan laga dhigo ka cusbitaal. Cusbitaalka Camuud ay soo diyaarisay ee halkan laga dhisayo rabaa markaa faahfaahin gooban inaan ka bixiyo, iyadoo marka horena wasaaradda caafimaadku ay taladeeda ay ku darsatay qaabka loo dhisayo iyo inta uu ka koobnaanayo. Mudnaantana waxaa lahaa isku duwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, isagoo la kaashay markaa wasiirkiisa caafimaadka. Mudanayaal, cusbitaalka halkan laga dhisayaa waa cusbitaal ka kooban saddex waaxood. Waaxda koowaad waxay ka kooban tahay qaybta adeegyada guud bixinaysa oo ah operation theaterkii iyo IC unitkii iyo emergency unitkii, laboratorygii, pharmacygii iyo xafiiskii ay dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Qaybtaas waa block weeyaan. Blockga labaad wuxuu ka kooban yahay waararkii loogu talagalay dadka bukaanka inaa la jiifiyo oo rag iyo dumarba leh, oo iyaguna kasii kooban stationkii ay fadhiisanayeen nurseska iyo dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen iyo musqulihii iyo daaradihii oo gaar u xidhan. Isaguna waa qaybta labaad weeye. Qaybta saddexaadna waxa weeyi qaybta maternityga ama umusha, oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan, maadaama bulshada Soomaalidu xagga umusha dhibaato badan ay soo gaadho. Qaybtan waxay ka kooban tahay qaybtii neonatalka iyo qaybtii deliveryga iyo qaybtii umusha lagu baxnaaninayey iyo qaybtii ay fadhiisan markaa dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen. Intaas Waxaa dheeroo Camuud ku dari doontaa qalabaynta say u dhan tahay, qalabka ku baxaya ama waxa la gelinayo Camuud ayaa keeni doonta haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo sa garanay guddiga uu hogaaminayo oday Rooble iyo Mukhtaar Caate ay hogaaminayaan labadaa dhisme, inkastoo loo kala abtiriyey dadka reer Boon baa samaystay. Dhismahan waxaan u qorshaynay in la kala gooyo oo Camuud ay kala jarjarto oo laga dhigo waxa weeyaan qaybtii maamulka in bartan isugu wada keeno, ama cashier ha noqoto ama managerka ha noqoto ama xafiisyada ha noqoto, in xaggan aanu ka dhigno qaybtaa, maadaama ay kooban tahayna in laga dhigo qaybtii radiologyga. Sidaa marka loo joogo cisbitaalkaasi, mudane wasiir, adoo dhakhtara nooga aqoon badan, waxaan filayaa 100% waa ku dhamaystiran yahay. Waxaa soo raacaa waa qol waashmaan baan u malaynaya, malaha anu ku dari carab waashmaan reer Boon baa markaa waashmaan ka wada ah, gebigeedu waa wada waashmaan midhan. Marka taasi waa taa. Waxaan raacinayaa Camuud Foundation ahaan annaga qaybta caafimaadka waa qaybta noogu sarreysa. Wasiir Xuseen Bashiir wuxuu nasiib u yeeshay maalintaan furaynay qaybta emergencyga magaalada Boorama, cusbitaalkeena guud maalintaan furaynay isaga ayaa furay. Haddana wuxuu nasiib u yeeshay qaybta maternityga oo hadda dhismahayga socdo oo dabaqii labaad la marayo inuu haddana dhagaxeedii dhigo. Haddana maanta oo maalinta saddexaad wuxuu nasiib u yeeshay maanta inuu yimaado cusbitaalka Boon oo maanta waxa weyan dhagax dhig maahina aan bilaabidii aan ugu yeedhnay maanta inuu markaasi wada bilaabo. Camuud Foundation ahaan, mudane wasiir, waxaan warbixinta kugu darayaa afarta shan cusbitaal baa ka shaqeeya. Shantaa cusbitaal afar ka mid a annagaa dhisno Camuuda oo kani ku afar ku noqonayo. Midna waa kaa guud aan wax ku darsannay, kaa guud aan wax ku darayno ee labada dhibaarme maanta ugu waaweyn ay socdaan, Camuud baa ku darsatay.
Gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo isagu lagu marti qaaday munaasabadan, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Hay-addan mashruuca fulinaysa oo ah Camuud Foundation, kolley Axmed wax badan baan u hayo, laakiin waxqabadkiisii hadduu soo tiriyey isaga xaggaasaan kaga hadhaya. Waxaa kaloon ku wargelinayaa in gobolku aad ugu baahan yahay jaamacaddii kalluumaysiga. Camuud Foundationna waxaan farayaa inay bal jaamacadda kalluumaysiga si ay dadku uga faa'idaystaan ay hoos u eegto.
Bashir, waan ku soo dhowaynaynaa degmadii Boon baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxqabadkii wasaaradda iyo Camuud Foundation labadiinaasay idiin shidan tahay. Kolley anigu afkii xildhibaanadaan ku hadlayaa. Waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey ardaydii Brofeser Axmed Ismaaciil Axmed Jeesto, lodkii ugu horreeyuu ka saaray baan ahayn. Anigii Cabdi Cismaan iyo ardaydiisii baanu ahayn. Yaanu brofeserku idinla yaraan, intaasina waa kaftan.
Axmed baan la kaftamay haddeero, dee kaftankeegu wuxuu ahaa hoos buu ahaayo, isagaa shaaciyey. Marka waxaan ku yidhi cusbitaalka Hargeysa marka la galo, hay-adda Camuud Foundation Somaliland badan bay ka qabatay meel walba. Khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Shaqadaana iyaga ay naga qabtay, wixii dawladdu qabanaysay bay qabteen. Marka waan u ducaynaynaa runtii Axmed iyo tiimkiisa. Marka waxaan ku yidhi Hargeysa marka cusbitaalka lasoo galo calaamado badan baa ku yaalla, donation hay-ado badan, Camuud Foundation kumaan arag baan idhi weli. Marka intaana kaftan bay ahayd noo gaara. Marka insha Allah wuu ka dhamaynayaa in Camuudna laga arko Hargeysa Group Hospital. Waad mahadsantihi.
Hay-adda Camuud Foundation iyo tiimkeega oo ugu sarreeyo Cigaal iyo ardaygaygii Axmed Jeesto oo isaguna kolley halkan ila fadhiya, Cumar Nuur Rayaal, isagoo wuxuu ku kaftamay Axmed baa macallin ah, laakiin Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo Cumar Nuur Rayaal aba macallimiinteeda ahayn. Aniga intaana kolley waan ku dari. Waxaan aad u soo dhoweynaya isagana runtii halkan jooga seniorkaygii Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Wuxuun baan leeyahay uun Boon waa magaaladii horumarka, kuma cusbi. Mid uun baa inoo muhiima, waxaa inoo muhiima haddaanay nabadgelya jirin waxa weeyi ma jirayso nolosha noocani. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabadgelyada, waxaynu ka wada shaqaynaynaa horumarka. Boon waxaan ku naqaanaa bulsho kala duwan, ilbaxa. Halkan waxa laga sheegayoo la yidhi xaafad xaafad baa loo sheegay in la dhiso cusbitaalka. Xaafad xaafadda marka lagu faa'iidaysanayo ama dhinaca positiveka ah loo isticmaalayo waa wax wanaagsan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan leh, dhagax dhigga aynu maanta dhagax dhigayno dhakhtarka weyn ama hosbitaalka insha Allah oo inaga caawinayso hay-adda Camuud Foundation. Inaan maanta halkan isugu imaadno dhagax dhignay aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Camuud Foundation. Runtii Camuud Foundation waa hay-ad khayri oo barakaysan weeyi, dhammaan ha loo duceeyo. Weli waxaan gaar u salaamaya, waan ka tegey salaanta ee guddoomiyaha Axmed oo runtii nin saaxiibkaya, in badanaan wada shaqaynay. Waa runtii anigoo cusub oo bil jooga yaa waxaan xadhig ka jarreen dhakhtarka weyne jeeda Boorame, qaybta emergencyga.
Iyagaana maalgeliyey. Haddana waxaan.